Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin aqrin doonta anigoo ah Safiye Cismaan Cabdulle. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu dooroon. Faahfaahin kasoo baxaysa weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Bilaqadar ee gobolka Bari, Puntland oo ku eedeysay Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo magaalada Muqdisho ka daafuray wejiga labaad ee ololaha nadaafadda. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo ka qayb galay aas ballaaran oo loo sameeyey mid ka mid ah waxgaradka degmada Caabudwaaq. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo baaq u diray Puntland iyo Somaliland. Tartan ciyaareed lagu xuseeyey Allaha u naxariistee wariye Axmed Xasan Cooke ayaa lagu qabtay magaalada Hargeyso. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.